Now I know why it never worked out.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Walaalkiin saaxiibkan Shucayb back. Cadceed aan caadi ahayna socoto. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba joogtaan. Waa walaalkiin saaxiibkan Shucayb back. Maanta hore waxaan joogaa xaggan oo ah meel la wada qaawan yahay. War maxaa qaldan? Baadwey waxaa joogaa meel parking oo meeshaana oo la dhaho
Frognerparken ama Vigelandsparken.
Okay, Vigelandsparken miya? By the way, dadkii deganaa yaqaanay, anaga buurahaasi waxaasaan naqaanaa kowdhe. Marka meeshaan aan joognaa, meeshan hadda ka hor waa rabay inaan muuqaal ka soo duubo, laakiin maantay ayay ii suuro gashay oo aan, maxaa la dhihi jiray, imaaday meeshan. Horta waa meel waxaa sanamyo badan ayaa yaallo oo dee qaqaawan. Marka dad gabdhitiin iska jeesta daawanaa, ma fahanteen? Waahida dhan waa wada sanamyo buuxo oo qaawan ayaa meeshan ku risaysan. Waa meel qurux badan oo dadku ku nastaan, laakiin halka cillad ay qabto waxaa waaye waxbaa qaqaawan, ma fahanteen? Cilladaasun bay leedahay. Marka caynkaa weeye. Meeshaan aan rabnaa inaan vlog qurux badan idinka soo duubno, idinkana ila socda insha Allah. Soona dhawaada, channelka subscribe la saaro.
Dark. You make it right. I forgot how to act. It's so classic. Every time you make me nervous and I lose my words. It's been a while since I forgot the most simple words. I feel calm when you're around, like nothing can break me. Yeah.
Meeshan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Vigelandsparken ama Frognerparken. Waxay ku taallaa Oslo, Norway. Waa meel ka mid a meelaha ugu quruxda badan. Waddan walbana wuxuu leeyahay meelo sidan u qurux badan. Annaga waxaa nugu taallo beerta nabadda, soo maaha?
We are two peas in a pod. Now I know why it never worked out.
Meeshan aad ay u qurux badneed markii u dambeysay oo imaanayay. Xaggan yacni kuwan haddaa arkaysid biyo ayaa kasoo daadanayay. Moogi hadda biyo waxaa loo istaajiyey, ma corona dartiisaa loo istaajiyey, ma xilli dambe fasaxi doonaan moogi. Laakiin hadda ka hor markaa imida xaggan biyo ayaa ka daadanayay. Hees uu hadda ka hor Marwaan qaaday, Marwaan Yare, ayaa xaggan lagu duubay.
Hadda cabtay maanta codkayga ku sheegay, haddaynan caawin ankeenu gala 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 jacayliga cayaarta, jacayliga cayaarta.
Still xaggan aan joognaa. Wax kale idiin dhiman, wax kale ayaa idiin dhiman. Waxa idiin dhiman waxay tahay kii dad ahay meeshaan isugu keeneen. Horta haba isugu keeneen muxuumee. Fiiriya gaaladan falaadkooda meeshaan inay dhisaan 40 sane qaadatay, mise 40 sana lagu dhiso, soo mahayn? 40 sane qaadatay in la dhiso, laakiin shaqadahana isgelinayaan wax kale ma ku qabtaanoo bismillah markaas asnaam ku dhisaan.
When you're around, like nothing can break me. Yeah. We are two peas in a pod, two peas in a pod, two peas in a pod, two peas in a pod. That we are two peas, two peas in a pod.
Okay guys, halkan aan hadda joogno waa meesha sirkalka ah. Waxa ka taaganna waxaa waaye birtaana u malaysid, waxaana u malaysid bir oo dheer. Waxaa waaye waa dad leysdul soo saaray waaye. Ma ogi siday ku dhiseen ilaa hadda, waa la yaabanaa waxaan si loo sawiray ama loo dhisay.
Waqti geliya walaa.
Wallahi waqti geliyeen wallahi. Waxaan oo bir mase waraa shimbirtaa dusheeda ku degtay, wallahi caadi maaha.
Ku xaar ku xaar.
Marka waxaan wadada sidii loo dhisay ilaa hadda waa la yaabanaa. Bini'aadamku wuu dhib badan yahay, marba waxbaa la dhisayaa. Muhiimadeenuna ma ahan inaan idin xayeysiinayno xaggan ee waxaa waaye inaad dee nala aragtaan adoo xaafadihiina joogo. Yaa dhul mar noqo adoo dhulkaaga fadhiyo, maxaa ka fiican?
Maxna.
Waxna soo maha?
Waxna horta intaan waxaan baaday masawiro, masawiradii waa qaadnay.
Sax.
Birolyaal yariisna waa duduubnay. Jawi yariisna waa iskaga jirnaa.
Aad iyo aad.
Qoraxdana waana haysaa.
Waana haysaa.
Haa, lagama sheekeyn karo.
Dadka qaar waxay isleeyihiin, mataqaanaa, fanaanada maxaa u haysataa, waa kuleyle, fanaanada fanaanad qabow waa.
Hadda qabow maxaa lahay finaan.
Oo mid khafiif dheer.
Yacni ma aha.
Ah, khafiif waaye.
Maanta Soomaaliga iga socoysay.
Ah, caadi waaye.
Finaanadan ma aha finaanadii loo xiranaya dhaxanta, waa finaanad khafiifa waaye, ma fahanteen? Marka waa caadi, qoraxda anoo joogo waa qabow baan dareemaya, ma aha ma kuleel. Marka saa ula socdo.
Waxaa tusaasiya.
Ay.
Simple words. I feel calm when you're around, like nothing can break me. Yeah. We are two peas in a pod, two peas in a pod, two peas in a pod, two peas in a pod. That we are two peas in a pod. Now I know why never.
Abay abay. Marka sheekadaas waay handhaa aragtid naga qaawan xaasiyo. Indhaha qabsada, indhaha uma fiicno.
Indhaha si qabsanaynaa. Anu ma bilaabaa marka?
Gabdhaha qaawan handhaa aragtid indhaha qabsada.
Anu ma bilaabaa?
Ha. Walahi handhaa wax aragtid dee. Ada xama arkin moogta kaamara indhaha ka qabsan.
Kaamara indhaha ka qabsanin.
Ah.
Okay, diyaar waa. Anyway, meeshan waa meel parking ah oo qurux badan lagu nasto, laakiin halka cillad ay leedahay waxaa waaye sanamyada ay sameeyeen waa sanamyo qaqaawan, laakiin sanam waa sanam mar walba.
Kulli waa qaawan yihiin.
Kulli waa qaawan yihiin.
Sanamada dhan waa qaawan yihiin.
Laakiin sanam dhar loo geliya inta ku aragtay?
40 sanana muxuu ahaa? Ma at least dee way jirtaa dee kuwii hore naqaana maakan waa ka duwan yihiin. Duqooda muxuu wada qaawan.
Hadda dadka maxaa sanam maxaa ka rabtaa? Kuwa qaqaawanaba xagga hadda fadhiyey oo howlada wata.
Horta ma soo dubtay?
Ma soo duubin, maxaa u duuba? Anaa rabtaa dadka dembiga.
Kuwaas waa kuwa ka hadlaya indhaha qabsada.
Okay, kuwaas ka qabsanaa.
Kuwaas, ah.
Maana sanamaanta maahan.
Kuwaan waa caadi.
Two peas.